Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij hureedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada cirka Etoobiya oo la geliyey heegan buuxa kadib markii ay sare u kacday xiisada dagaal u dhexeysa Eritrea Etoobiya. Arrinka ugu dambeeyey ayaan warbixin idinkaga hayaa ciidamo ay ku daabulayaan labada dowladood xuduudda ay wadaagaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona TPLF oo ku dhawaaqday weji cusub oo dagaal ay ku wajahayso ciidanka federaalka Etoobiya iyo isbahaysiga Suudaan iyo Masar oo laga cabsi qabo in uu saameyn xoogan ku yeesho dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ka cusubtahay janalkeena, nagu soo bir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada cirka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay u diyaargaroobeen dagaalka dowladda Etoobiya ay damacsan tahay inay ku qaado dowladda dalka Eritereya. Xiisada dagaal ee u dhexeysa dalalka Eritereya ayaa cirka isku sii shareeraysa muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii labada dowladood ay ciidamo ku daabulayaan xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal. Jenaraal Yilma Merdasa oo la hadlay warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo walba oo kaga imaada dowladda dalka Eritereya. Waxa uu tilmaamay Eritereya ay doonayso in colaada ka aloolsan gudaha dalka Etoobiya ay sii huriso, islamarkaana ay taageerto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Taliya jarnaalka waxa uu tilmaamay in dowladda dalka Eritereya ay ugu digayaan in ay faraha la soo gelin arrimaha gudaha dalka Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya isku tashatay, islamarkaana cid walbo isku dayda in ay carqaladeyso amnigeeda gudaha ay tallaabo qaadi doonto. Sidoo kale Jenaraal Yilma waxa uu tilmaamay in ciidamada cirku ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin xilli walba oo ay dagaal kala kulmaan dowladda dalka Eritereya. Ciidamada cirka Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhoolatus militari ka sameynayay hawada gudaha dalka Etoobiya, iyagoo gaafureegaya xuduudda Eritereya ay la wadaagto dalkaasi. Xaalad gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa in dowladaha Eritereya Etoobiya ay ka dhex bilaabato, iyadoo labada ciidan feejignaan ay ku jiraan, islamarkaana ay ku wada sugan yihiin xuduudda ay wadaagaan labadaasi dowladood. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in Eritereya ay si cad u taageerto kooxaha fallaagada ay ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay warqad furan u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay u dalbanayso in ay soo fargeliso Qaramada Midoobay faragelinta qaawan ee Eritereya ay ku hayso gudaha dalka Etoobiya. Inkastoo dowladda dalka Eritereya ay iska fogeysay tallaabadaasi, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalada ay sii huraan, islamarkaana gacanka hadal isku bedelo xiisadan muddooyinkii u dambeysay u dhexeysay dalalka Eritereya Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana cid walbo isku dayda inay kusoo xadgudubto dalkeeda iska difaaci doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritereya Isaias Afwerki ayaa dhowaan sheegay xilli warbaahinta gudaha la hadlayay in Etoobiya ay wado daandaansi, islamarkaana Eritereyaanku ay xaq u leeyihiin in ay dharbaaxo adag ku dhuftaan cid walba oo kusoo xadgudubta jiritaankooda iyo biyahooda, taasoo ula jeeday damaca Etoobiya ku aadan marinbiyoodka Badda Cas oo Etoobiya damacsan tahay, iyadoo Etoobiya ay sheegatay dekadda Casab inay leedahay, taasoo ka careysiisay dowladda dalka Eritereya. Xiisadan diblomaasiyadeed ee gacanka hadalka isku bedeli rabta ayaa laga cabsi qabaa haddii aan xal loo helin in gobolka ay saameyso, maadaama dalalkan ay ku yaalaan Geeska Afrika, islamarkaana saameyn taban ay ku yeelan karaan dalka xuduudaha ay la leeyihiin. Dhinaca kale, isla Etoobiya ayaan ku guda jirnaa. Jabhadda TPLF ayaa ku dhawaaqday weji cusub oo dagaal ay ku wajahayso ciidanka federaalka Etoobiya. Xaaladda dagaal ee dalka Etoobiya ayaa kasii daraysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka federaalka Etoobiya ay ku dhaqaaqayeen tacadiyo ka dhana bini'aadinimadu ay ka geysanayaan gobolada kala duwan jabhadda Tigray ay degaan, waxaana tallaabadaas lagu sheegay inay tahay mid sii hurinaysa.
Colaadda u dhexeysa jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay ka jiraan jabhado hurinaya colaadaha gudaha, isagoo sheegay in lasoo afjari doono. Madaxda jabhadda TPLF ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uusan diyaar u ahayn in la wada hadlo, islamarkaana taa badalkeeda uu awood adeegsanayo, iyagoo sheegay in isdifaaci doonaan inta ay dowladda Etoobiya xukuumaddeeda ay waanwaanta ogolaan doonto. Dagaalka Etoobiya oo socda muddo dhowr sana ayaa ilaa hadda xal loo helin. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii geysto dhibaato bini'aadinimo, maadaama gobollada qaar ee jabhadaha ka dagaalamayaan ciidamada federaalka ay ka jareen saadkii, raashiinkii iyo sidoo kale agabyada kale ee dadka deegaanka isticmaali lahaayeen, taasoo laga cabsi qabo inay dhaliso musiibo bini'aadinimo, iyadoo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ay sheegtay in kumanaan kun oo qof oo shacab ah ay ku barakaceen dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, iyadoo sheegtay in haddii xal loo helin dagaaladani ay saameyn ba'an ku yeelan doonaan gudaha dadka birmigeedada ah ee dagaalada ay saameeyeen. Qaybo ka mid ah gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Tigree ayaa laga soo warinayaa xaalad bini'aadinimo oo aad u khatar ah, maadaama ciidamada federaalka ay go'doomiyeen. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka federaalka Etoobiya ay kusii qulqulayaan goobaha dagaalka ee jabhaduhu ay ka dagaalamayaan. Dhinaca kale, madaxda kooxda TPLF dhankooda waxay sheegeen in ciidanka federaalka Etoobiya jab waaweyn ay ku gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Taliska militariga Etoobiya ayaa yidhi: "Waa noo sharaf in aanu dalkeena u dhimanno, islamarkaana gacanta ku qabanno cid walba oo isku dayda inay amnigeen wax u dhinto." Hadalkaasi ayaa la sheegay inuu yahay mid sii horinaya colaadaha ka socda gudaha dalka Etoobiya oo xariga goostay, iyadoo lasoo warinayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kulamadii u dambeeyey uu la qaatay saraakiishiisa, uu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada inta guud ahaan laga xoreynayo jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Etoobiya. Jabhadahan ka dagaalamay gudaha dalka Etoobiya ayaa la sheegay in ujeedkooda ay tahay in ay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana xukunka ay la wareegaan, taasoo la sheegay inuu ogsoon yahay Abiy Axmed, islamarkaana uu doonayo inuu iska difaaco sidii uu kusii joogi lahaa xukunkiisa. Dhinaca kale, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa yeeshay isbaheysi cusub oo ka dhinaa dowladda dalka Etoobiya. Jenaraal Alburhani Cabdilfataax Al Siisi oo kulamo saacado badan qaata ku yeeshay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii ay u difaaci lahaayeen biyaha Niil, oo ay sheegeen Etoobiya ay dhibaato badan u geysatay shacabka labada dal tani markii Etoobiya ay xariga ka jirtay xireenka GERD ee Etoobiya ay sameysay, kaasoo socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkaad ka daawanaysan khiyaarey warbaahinta Bayaan TV. Anaga intaa dadka cusubtaa channelkeena nagu soo biiro, subscribe dheh. Nabadgelyo.